Kulankan ay isugu yimaadeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, xafiiska maamulka gobolka Maroodijeex iyo iskaashatada basaska ka howlgala caasimadda Hargeysa ayaa kulankaasi waxa uu ahaa mid ay isaga xog wareysteen dardargelinta howlaha shaqe ee iskaashatadan ay la leedahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo xafiiska maamulka gobolka Maroodijeex. Waxaana uu kulankaasi ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Maroodijeex. Guddida iskaashatada basaska caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay u soo bandhigeen madaxdii iyo mas-uuliyiinta ay la kulmeen cabashooyin ay dalbanayeen in ay wax kala qabtaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo xafiiska gobolka Maroodijeex. Mudane Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, barasaabka gobolka Maroodijeex, iyo Maxamed Muuse Diriye, wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, oo markii isxogoraysigaasi dhammaaday warbaahinta dowladda la hadlay, ayaa waxa ay ka warrameen kulankan ay la qaateen iskaashatada basaska caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale waxyaabaha uu daaranaa.
Sideed istaan oo ka kooban caasimadda Hargeysa oo City Bus istaamadeedii ka kooban, isla markaana cabasho u soo gudbiyey gobolka Maroodi Jeex iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha amniga. Runtii waanu dhegeysanay cabashada iyo wixii tabasho ahee ay noo soo gudbiyeen sideedan istaan imaka halkan fadhiya. Waanu dhegeysanay, insha Allahu xalkeediina waa ku jiraa. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaa shaqadiinnii sii wadaan hawshana. Haddii Ilaahay qadaro, waanu si wanaagsan baan u geli doonaa ka gobol ahaan iyo wasiirkii amniga, wasiiru dowlihi amniga. Way noo dhammaan doontaa, warbixintana annagaa naga sugi doontaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Muddooyinkii u dambeeyey waa maqlay basaska iyo cabashadooda. Kol haddii laisku soo gaadho, laisu yimaado, muxuu ahaa, cid wax ka tabato, in dawgeega iyo wadadeeda la maraa waa waajib. Hoggaankiinnii iyo idinku oo na yidhi, muxuu ahaa, sideed istaan baanu nahay, soo maaha, oo dhammaystiran. Waxaan umaleynaya inaan isa seegeen haddaynu isu nimaadno, sababtoo ah la wada hadalyaha maxaa la yidhi, la heshiiya, soo maaha? Haddii la wada hadlo la heshiiyo, haddii la wada hadlo waa la heshiini. Waxaan filayaa dee adeeg wanaagsan baa ummadda u haysaan. Ubadkeenna yarar idinkaa iskuullada geeya, inteenna daashay xaafadaha soo siyaarinaysaa idinkaa geeya. Hawshii aad hayseen inaanay waxba iska dhimin oonay dhicisoobin baa laydinka baahan yahay.